80,000 oo ka mid ah ciidamada loogu yeedhay ciidanka kaydka ee qaranka dalkaasi Russia ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia Putin waxa uu sheegay in la geliyey gudaha wadanka iyo aagga colaad ka socotay Ukraine. Isagoo uu dhinac taagnaa gudoomiyaha gobolka Tver Oblast ayuu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in howlgalku uu haatan si dardar lagu bilaabo doono. Waxa uu yidhi horey waxa uu joogay 50,000 aagga ciidamada ee haatan dagaalku ka socda. Haatan aagga colaadda waxaa gaadhay, ayuu yidhi, 80,000 oo hor leh. Waxa uu intaas ku daray inay tani tahay fariimaha cadcad ee la dirayo. Goor sii horreysay ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia Sergei Shoigu waxa uu dhankiisa sheegay in ilaa iyo 87,000 oo askari oo ka mid ah ciidamadii la abaabulay ee 300,000 ahaa ee goor sii horreysay howlgalka loo diyaariyey lagu daabuli doono gudaha wadanka iyo agaga dalkaasi Ukraine ka soconaya. Waxay tani ka dhigan tahay in dagaalku uu mar walba uu sii xumaan karo, jiha kastana uu ka yeelan karo dhibaatada xoog leh. Dhanka kalena, kooxda Wagner Group oo iyadu ka mid ah kooxaha leh ciidamada ka madaxa bannaan ciidanka dalkaasi Russia ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee uu madaxda ka yahay ninka ganacsadaha lacagta faraha badan haystay la yidhahdo Yevgeny Prigozhin ayaa waxa uu sheegay: "Waanu faragelinay, waanu faragelinana, waanu sii wadi doonaa faragelinta si taxadar leh oo hubaal ah, haddana farshaxanimo ah oo ay la mid tahay," ayuu yidhi, "sida wax loo qalo kale waan qalqalanaa," buu yidhi, Maraykanka laftiisa. "Taasi waa sida aan u shaqeyno," ayuu yidhi. "Waxaan ku dhigi karaa," buu yidhi, "si kale haddaan kugu dhigo, inta aanu ku jirno," ayuu yidhi, "qorshaha noocan oo kale ah ee xiidma bixinta ah, waxaana odhan karaa," buu yidhi, "labada keliyood iyo beerkaba isku mar baanu soo saarnaa oo la soo baxnaa. Waa sidaas sida Raashiyaanka u shaqeeyaan," buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay barta VK loo yaqaano oo la mid ah Facebooka oo kale, laakiin Ruushku iska leeyahay. Wadamada adduunka oo dhan badankoodu waxay leeyihiin, Afrika anigu ma hubo, laakiinse wadamada kale adduunka oo dhan waxay samaysteen baro iyaga u gaaro Facebooka u dhigma si ay dadka muwaadiniintoodu ay uga kaaftoomaan baraha bulshada ee reer galbeedka hadday arrintu xumaato, saafarada iyo internetada la kala dansado. Isagoo Prigozhin sii hadlayey ayuu intaas wuxuu ku daray in ay samaysteen hay'ad la yidhaahdo Internet Research Agency, taasoo gebi ahaanba la sheegay inay shaqeynaysay ilaa iyo sanadkii 2016-kii, kana qayb qaadatay doorashadii dalka Mareykanka oo ay ku faafisay warar been abuura baraha Facebook iyo Twitter, sidoo kalena ay ka dhigtay madaxweynaha ama ka caawisay madaxweynihii hore ee Mareykanka oo isagu u janjeeray dhinaca Ruushka, aaminsanaana in Ruushka la afgarto, Shiinahana hangool faraarale cunaha laga geliyo. Intaas wuxuu ku daray in wadankiisa uu yahay wadan ku jira xasarado ay soo qaadeen wadamo shisheeye, sidaa daraaddeedna nin walba muwaadin iyo nin kastoo ganacsada wuxuu qaban karo uu qabanayo. G20 shirkoodii ka dhacayay magaalada Bali ee dalka la yidhaahdo Indonesia ayaa madaxweynaha dalkaasi Indonesia isaga martida loo yahay Joko Widodo waxa uu sheegay in madaxweyne Putinkii dalka Russia uu baaqday, inkasta oo Widodo uu ka diiday wadamada reer galbeedka in uusan casuumin Mr Putin ay ku cadaadinayeen inuusan shirka keenin. Haddana Putin isagaasi iskiisa u kala fireeyey kadib markii uu ka booday ama uu shakiyey sida muuqata. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay, islamarkaana uu sheegay inuu jeclaa lahaa inuu yimaado shirka, islamarkaana uu goobta yimaado, laakiinse arrimo iyo duruufo ku gadaaman waddankiisa gudihiisa iyo arrimaha la xidhiidha dagaalka iyo arrimaha uu maamulaya daraaddeed uu ka baaqday. Dowladaha reer galbeedka ayaa dhowaan waxay ka codsadeen dowladda dalkaasi Indonesia in ay joojiso casuumaad ay siinayso Mr Putin, sidoo kalena ay ka saarto xubinnimada Indonesia. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee goorsii horreysay sheegay inaysan Indonesia san xaq u lahayn, awoodna u lahayn inay iyadu waddan ka saarto G20 ama wadamada 20-ka ee dhaqaalaha ugu badan ee adduunka haysta, laakiinse ay arrintaas u baahan tahay arrin go'aan wadareed ku timaada oo laisla wada ogoliyo wadar ogola. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Mr Widodo uu dhanka kale sheegay in shirka G20 uusan ahayn shir siyaasadeed oo aalaaba yahay shir dhaqaalaha iyo weliba waxa ugu yeedhay ganacsiga dunida laga wada hadlo. Weli waxaa isugu imaanaya rag badan oo ishaya uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo go'aansaday inuu u boqoolo halkaasi toddobaadka dambe, iyo dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping oo iyaguna qir iyo qir isku ah, islamarkaana xaaladoodu aysan wanaagsanayn. Afhayeenka isaguna aqalkaasi Kremlinka ee aqalka cas ee dalkaasi Russia looga taliyo, Mr Dmitry Peskov, ayaa isaguna waxa uu ku baaqay wadamada Azerbaijan iyo wadanka Armenia inay joojiyaan colaadda hortale ee dib uga askumtay. Wadamadaas waa loo kala taaglaan yahay, inkastoo ay jireen kulamo ilaa iyo madaxweyne ilaa madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada dal ay wada yeesheen, wasiirada arrimaha dibadda oo aan kala kicin, kuwa gaashaandhigga, wadamada adduunka oo dhan oo dhex galay, haddii tahay Turkey, Maraykan, Russia. Haddana labada wadan mar walba waxaa ka soconaya dagaal aad u ba'an oo dhulkii dhiigga faraha badan oo ku daatay Karabakh ayaa ciidamadiis hor fadhiyaan, maadaama xuduudiina aan la calaamadeen. Sidoo kalena ciidamada nabad ilaalinta Turkiga iyo Ruushkuna la aaminsan yahay labada qolo la kala jiraan. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dalkiisa uu ku daalay baaqa mar walba uu u dirayo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Russia weli uu aaminsan yahay In labadan inay wax maqlaan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isugu yeedhay labada wasiir arrimaha dibadeed ee Azerbaijan iyo Armenia inay isugu yimaadaan Washington si loo dhammaystiro bal waxa dhex yaala labada dal. Si kastaba ha noqotee, labada dal fara islama gafi doona. Waqooyiga Kuuriya ayaa soo saartay hanjabaad iyo handadaadii ugu dambeysay ee u diraysa wadamada Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya, waxaana sheegtay in ay gebi ahaanba go'aansadeen wadamadaas inay ku ciyaaraan dab iyo sidoo kale inay jilaan colaadda, laakiin colaadda iyagu ay yaqaanaan inaan la jiline laga dhabeeyo. Hadal hanjabaad iyo handadaad tii ugu dambeysay ayaa haatan waxa ay ka soo baxday dhinaca dalka Waqooyiga Kuuriya. Taliyaha ciidanka ilaalada dadka ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay Waqooyiga Kuuriya wey iyo warbaahintooda KCNA oo iyadu hanjabadaha lasoo mariyo, sidoo kalena dacayaadka waaweyn ee dalka lagu difaacayo mar walba laga sii daayo, ayaa lasoo bandhigay gantaalihii ay Waqooyiga Kuuriya ay riday ee nooca intercontinental ballistic missile-ka ahaa ee Mareykanka soo gaari karayay, kuwaasoo sidii loo tijaabiyey iyo qaabkay uurada u ridayeen iyo gebi ahaanba attitude ahaan iyo habka ay u kacayeen graafigoodu ay ka muuqatay wakaalada Central News Agency ee the official Korean Central News Agency KCNA. Waxaana taliyaha ciidanka qalabkiisa waddankaasi uu sheegay in gebi ahaanba ay dalku u diyaar garoobay ka hortagga wuxuu ugu yeedhay daandaansiga iyo wuxuu yidhi kicinta iyo xasaradoonka iyo halista ay abaabulayaan ee gardarrada ah wadamada Mareykanka iyo Koonfurta Korea oo ku tilmaamay dabadhilif inay u tahay. Waxa uu sheegay in diyaaradaha B-1B-ga in la keeno gaar ahaan gacanka Kuuriyooyinka inay ka dhigan tahay iyaguna inay kiciyaan 500 oo diyaarad. 500 oo diyaaradood baanu diyaar lanahay oo dagaalama, kuwaasoo ah diyaarado dagaal. Mid ka mid ah xeelarayaasha aadka ula socda hubka iyo tayada ay leeyihiin agabka ay Waqooyiga Kuuriya haysato ayaa shaki geliyey tirada ay sheegatay Waqooyiga Kuuriya inay haysato 500 oo diyaaradood, wuxuuna sheegay in uu hubo inay arrintaasi kabadbadis tahay, balse waxa uu intaasi ku daray Joseph Dempsey inay u muuqato in Waqooyiga Kuuriya ay haysato gantaalo trapela oo dhali kara khasaare aada u weyn oo dad iyo dunyaba dhib u keeni kara, laakiin diyaaradaha markay noqoto ama xagga sarreynta awoodda cirka waa lagaga turturroon yahay ayuu yidhi. Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in haddii dagaal uu saasi kaga bilowda gacanka Kuuriyooyinka ay qaadayaan Mareykanka iyo canaasiirta la socota. Shiinaha waxa uu ku figaaxiyey mar kale hawada dalka yar ee gonigosadka ah ee gobolka Taipei ee Taiwan diyaarado hor leh, iyadoo Taiwan ay sheegtay in ay ogaatay in afar markab oo hor leh oo qaarkood ay xambaarsan yihiin baabuur gaashaaman, taasoo ka dhigan in howlgal uu suuragal yahay inuu dhowaan bilowdo ay xeebaha maamulkaasi soo dul yuurursadeen oo ay ku tilmaantay mar kale in halis tahay. Diyaaradaha ayay sheegeen in iyaguna ku dhowaad 100 diyaaradood ay gaadhayaan, 63 ayaa raadaarada laga arkay oo laga tiriyey, waxayna sheegeen 31 ka mid a ay kasoo gudbeen lineka dhexe ee median lineka loo yaqaano ee Taiwan Strait, halkaasoo ah khad horey u cagaarnaa oo aan la ogolayn. The Defense Identification Zone aagga loo yaqaano ama aagga haybta ee difaaca ee Taiwan ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba xadgudub weyn ay ku sameeyeen ciidamada The People's Liberation Army PLA ee loo yaqaano ciidanka dalkaasi Shiine. Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba agabka halkaasi ay geeyeen baabuurta electroniga iyo kuwa kale doonyaha dheereeya, maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha xiima iyo J-20 ay kamid yihiin ay muujinayaan wax iska caadi ah oo ah in ay la mid tahay maadaama ciidanka militarigu ay waddanka oo dhan xukumaan in waddankoodii uun ay soo meermeerayaan islamarkaana kormeer ay ku suubinayaan. Taiwan base waxay sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso in arrintaasi ay u eg tahay dagaal ka soo dhammaaday dhinaca xukuumaddaasi, una muuqda in uu goor kastaba noqon karo mid sanjabis ah oo ay sameyso dowladda dalkaasi wasadaalka loo dhigay.